Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn inta badan dalalka dunida oo la yaaban tallaabada ay Somaliland qaaday. Maxaa ka jira go-aanka Ciro uu sida degdega ah ku qaatay Hargeysa oo u bareereysa markan halis cusub oo caalamka oo dhan ay ka taagan yihiin meelihii ugu adkaa? Haddaba maxay tahay tallaabada dowlado waaweyn oo caalamka ah, weliba kuwa lagu tilmaamo awoodda sare, ay ka gaabsadeen ay qaaday Somaliland? Xogahaasi macluumaad xasaasiyay sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fogaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ee warbixinada halkan inuu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan balelka digniinta, aragtidaadana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Tallaabooyin ay dowlado waaweyn oo caalamka ahi ku dhiiran waayeen ayaa lasoo warinayaa markan in xukuumadda Somaliland ay ku dhiiratay kadib markii la arkay xeebaha Somaliland oo maraakiibta dagaalka la geeyey, taa oo muujinaysa dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ee xukuumaddu ay ugu dhiiranayso qaadista howlgallo waaweyn oo aada u culus iyo tallaabooyin ay uga jawaabayaan sidii ay u dardargelin lahaayeen qorshahooda gaarka ah. Waxa ay mar kale si dhow Somaliland hadda ugu dhawaaqday in ay ula socoto tallaabooyinka sida gaarka ah uga socda xeebaha badda cas ee Somaliland ay markaasi ka wadeen saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada aadka u culus. Waxaana warka la yaab kale uu yahay hadda in maraakiib dagaal iyo sidoo kale ciidamo heegan la geliyo lagu arkay badda, taasi oo muujinaysa kuwa si dhow ula socday Baabul Mandabka iyo dhaqdhaqaaqyada ay markaasi ku istaajin karaan Xuutiyiinta Yemen iyo dhinacyada kale ee Iiraan ay ugu horeyso waxa ka socda Baabul Mandabka oo Israel ay markaasi danta ugu weyn ama ugu muhiimsan ee Somaliland heshiiskay ula gelaysay lagu tilmaamay inay tahay tallaabadaasi oo hadda ah tan ugu weyn ama aadka ugu culus ee taagan waqtiyadii lasoo dhaafayna muujinayay in ay sii kordhayeen dhacdooyinka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira. Balse hadda waxay tani muujinaysaa in ay sii kordhayaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, taasi oo muujinaysa in si deg dega loogaga jawaabi doono dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Haddana waxaa xogaha aynu helayno hadda ay muujinayaan in ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey ka jawaabista warka xasaasiga ah ee Somaliland kasoo baxayna. Waxa uu muujinayaa inuu yahay mid ka mid ah tallaabooyinkii taariikhiga ahaa ee halista badan ama ay ku wajihi karaan Somaliland ama ay kaga gudbi karaan marxaladaha khatarta ah ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay. Si gaar ah waxaa hadda loo soo warinayaa in loo qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo aada xasaasi u ah, waxaana dowlado dana gaara uga xiran Somaliland ay durbaba markaasi ku dhawaaqi karaan go-aano aada u culus iyo tallaabooyin ay ku muujinayaan in ay mar kale garab istaag u muujin doonaan dhinacyada aadka isku haya iyo loolanka ka socda caalamka oo markaasi gaaray heerarkii ugu sarreeyey. Waxaana Somaliland iyo xukuumadda Ciro u hogaamiyaba ay markaasi hadalhayn badan ka dhaliyeen dunida kadib dowlado waaweyn oo ku dhiiran waayey in ay ka hadlaan arrimahan ama ay markaasi ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada Iiraan. Ayay Somaliland keligeed ku dhawaaqday tallaabo ay ku sheegtay in ay kaga hortegayso dhaqdhaqaaq kasta iyo halis walba oo markaasi kasoo imaan karta dhanka Somaliland, Israa'iilna ay u noqon karto marin dhibaatooyinka leh looga geysto. Xukuumadda Somaliland ayaa markani qaadaysa tallaabo ay u muuqato inay tahay fursadii ugu cusleyd ay ku abaalgudi karaan marka la eego. Weliba qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland ayaa ku dooday in ay ka abaalgudi doonaan dhaqdhaqaaqyadii iyo tallaabooyinkii cuslaa ee markaasi u muuqanayay in abaalka xoogan loogu galay, waxaana ay muujiyeen in dhinacyada abaalka u galay ay ugu horeeyaan Israel. Xaalad culus oo Talaabiib ka taaganna hadda ay Somaliland garab istaag uga muujinayso, iyada oo taasi ay abuurtay Xaaladihii ugu waaweynaa ee dood adag ka dhaliyey caalamka, waxaana aad loo hadalhayaa dhaqdhaqaaqyada la qaadayo, fulinta qorshaha ugu dambeeya iyo go-aankan sida gaarka ah ay uga jawaabi doonaan dhinacyadani. Muuqaalka iyo xogaha la helay ayaana muujinaya in Somaliland mar kale ay ku adkeysanayso mowqifyada iyo go-aanadeedii hore ee aadka u darnaa ama taagnaa, taasi oo muujinaysa in ay sii kordheen dhacdooyinka culus ee taagan iyo dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah ee fursadaha aadka u waaweyn muujinayay. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxay ka dhigi doontaa tani mid kusoo koobi doonta tallaabooyinkan aadka dhaqdhaqaaqyada culus markaasi loola xiriirinayay dhinacyadan kala duwan, taa oo hadda si gaar ah markaasi kaga dhigaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la qaaday diiraddana la saaray. Dowlada dhowra ayaana hadda ku jira qeybta ugu horeysa ee safafka markaasi Somaliland taageerada u muujiyey iyo dhinacyada aadka u culus ee go-aankan ka jawaabi kara. Xukuumadda Ciro waxay hadda muujinaysaa in la qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa, waxaana tani ay ka dhigan tahay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu cuslaa ee ka jawaabisteedu ay qaadan doonto tallaabooyin kale oo hor leh in loo qaado. Waxaana waxa ka socda ee goobaha muhiimka ah ee Bariga Dhexe iyo tallaabooyinka la qaadayba intaba ay sidoo kale si gaar ah u dul istaagayaan in ay markaasi dhacdooyinka taagan ee la xiriira arrimahan kala duwan ay muujinayaan in heerarkii ugu sarreeyey ay gaareen, taa oo hadda ay si deg deg ah markaasi uga jawaabayaan. Waxa ay Somaliland ka mid tahay dowladaha sida gaarka ah ula damqanaya waxa ka socda Bariga Dhexe, ayaa la yiri kadib war ka soo baxay dhanka Somaliland, laguna sheegay in ay la dareen yihiin dhinacyada tallaabooyinka waaweyn qaaday iyo sidoo kale mowqifka aadka u culus ee go-aanka ay kaga gaareen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah waqtiyadii lasoo dhaafay taagnaana ay qeyb weyn ku yeesheen ama ay ku lahaayeenba. Xogaha ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland markani ay haysato mid ka mid a fursadihii ugu waaweynaa ee loolan caalami ah ay ku geli karto, taa oo tallaabooyinkan sii xoojinaya marka la eego dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka taagan dunida iyo hadalhaynta xoogan ee hadda socota. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa markan qaadaysa mid ka mid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa, iyada oo ay suurtagal tahay in ay ku dhawaaqi doonaan qorshe xasaasi ah oo la xiriira arrimaha kala duwan ee sida gaarka ah waqtiyadii ugu dambeeyey ay ugu dhawaaqayeen dhinacyadani, iyada oo qorshaha ugu weyn ee hadda xukuumadda Ciro ay ku dhawaaqi doonto la filayo in uu noqdo midka xasaasiga ah ama ugu khatarta badan dhacdooyinka taagan, iyada oo ay durbaba garab istaag xoogan u muujiyeen Somaliland Israel oo ay horey ula gaareen heshiis difaac iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo waaweyn. Heshiisyo ay wada gaareenna waxa ay dhigayeen in la qaado tallaabooyin waaweyn oo aada u culus. Xuutiyiinta Yemen iyo dhinacyo kale oo goodinayay maalmihii ugu dambeeyey kuna goodiyey inay qaadayaan tallaabooyin military ayay sheegeen inay ka hortegi doonaan, waxaana hadda dhankoodu ay markaasi ku goodinayaan qaadista tallaabooyin waaweyn oo aada u culus oo lagu tilmaamay inay gaareen heerarkii ugu sarreeyay ee dhaqdhaqaaqyada socda iyo macluumaadka la xiriira tallaabooyinka xukuumadda Ciro ay ku dhawaaqi karto xilli kasta, waana midda soo dedejiday in ay dhaqdhaqaaqyadu kordhaan iyada oo la eegayo tallaabooyinka military iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee socday waqtiyadii lasoo dhaafay. Waxaana taasi ay muujisay oo ay sii adkeysay go-aanka ay ku taagan yihiin xukuumadda Ciro oo la rumaysan yahay in ay tallaabooyinkani u qaadayso sida ugu dhaqsiyaha badan ka jawaabista marxaladaha aadka u cakiran ee taagnaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey iyo qaadista tallaabooyinka waaweyn ee la xiriira go-aanada xasaasiga ah ee dhinacyadani ay ku howlan yihiin. Xukuumadda Ciro waxa ay mar kale dhankeedu ay qaadaysaa dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin waaweyn, waxaana tani ay qeyb ka tahay isla go-aanadii ugu dambeeyey ee la rumaysan yahay in loo qaadi doono si kama dambeysa in loo soo afjaro. Waxaana Ciro uu horey u taageeray tallaabadan aadka u culus kadib dilkii Ayatullaahi Cali Khamenei oo ahaa hogaamiyihii ugu sarreeyey Ee dalka Iiraan. Waxaana tani muujinaysaa in ay Somaliland mar kale qaadi karto dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo aada u culus iyo tallaabooyin lagu tilmaami karo inay yihiin kuwii ugu darnaa ee loo qaadi karo qorshayaashan xasaasiga ah iyo dhacdooyinka waaweyn ee taagan ama diiradda lagu saarayo. Tani waxay sidoo kale tahay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu cuslaa ee go'aanadan lala xiriirinayay waqtiyadii lasoo dhaafay ay muujinayeen inay kordhin karaan dhaqdhaqaaqyada iyo dhacdooyinka taagan. Waxaana sidoo kale hadda ay muujinaysaa in lasoo afjarayo mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee dhinacyadan kala duwan ay u qaadayaan sidii loo soo gabagabeyn lahaa xaalka siyaasadeed iyo tallaabooyinka aadka u culus ee dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadan siyaadinayay. Waxaana tani ay tahay mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn ee hadda taagan ee la hadal hayo. Ballanqaadka Ciro uu u sameeyey Israel ayaana gaaray heerkii ugu sarreeyey. Somaliland ayaa lasoo warinayaa markan in si rasmiya ay qeyb uga noqon doonto dhaqdhaqaaqyada ka socda Badda Cas, waxaana xeebaha Somaliland, gaar ahaan qeybta Badda Cas dhacda, la sheegay in doomo dagaal iyo ciidan la geeyey, xukuumadduna ay qaaday tallaabooyin waaweyn kadib markii Ciro uu ku dhiiraday qaadista qorshihiisa ugu dambeeya si looga dhabeeyo tallaabooyinka Israel ee damaceeda la xiriira Badda Cas. Dhaqdhaqaaqyada ka socda, maraakiibtii Mareykanka iyo kuwii kale ee adeegsanayay halkaasi ayaa la sheegay in wadada loo galay, qaarkoodna ee gantaalo la bartilmaameysaday, culeysaadna ay wajaheen oo Xuutiyiinta Yemen ay markaasi qaarkood hanjabaadii ay direenba ay ka dhabeeyeen. Waxaa xogaha hadda la helayo ee markaasi muujinayaan in ay yihiin dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa kuwa qaaday qorshayaal kama dambeysana kusoo afjaraya isla tallaabooyinkan sida kama dambeysta ah loo qaadayo, iyada oo weliba xogaha aynu helnay si gaara ay u muujinayaan in ay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo mowduucyo siyaasadeedkii ugu cuslaa ee ka taagan Bariga Dhexe, si gaara Badda Cas. Somaliland hadda saameyn xoogan ayay ku yeelatay, ciidamo iyo doomo dagaal ayaana la sheegay in la geeyey xeebaha, cabsi horlana ay soo food saartay kadib dhaqdhaqaaqyo waqtiyadii ugu dambeeyay halkaasi ka socday. Mowduucyada aadka u xoogan ee taagan ee arrimahan la xiriira ayaana gaaray doodahooda meelihii ugu adkaa ama ugu cuslaa, iyada oo la rumaysan yahay in mowduucyadaasi loo qaadi doono fulinteeda si kama dambeysa, Somalilandna ay qeyb weyn ka qaadan doonto. Horey waxaa aada u xooganaa qaadista dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo doodaha taagan oo ay maareynteedu dhinacyadani ay ku kala qeybsameen. Haddana waxaa haddaba lasoo warinayaa in ay Sacuudiga iyo Qatar ku wajihi doonaan fashil xoogan dhanka Somaliland. Iiraan ayaana mar kale waxa ay markaasi si gaar ah u wadaa dhaqdhaqaaqyo militari oo aada u xoogan iyo weeraro ay ku hayso deegaanada kala duwan iyo dalalka Khaliijka Carabta, oo ay howlgallo culus oo bartilmaameedyadoodu ay cad yihiin ay ka fulinaysay waqtiyadii ugu dambeeyey, kadib markii la ogaaday in weeraradaasi si joogto ah ay u qaadayeen. Waxaana tani ay abuurtay xaalad khatar ah iyo cabsi kale oo soo food saartay Bariga Dhexe marka laga tago Geeska Afrika, gaar ahaan Badda Cas dalalka ku mideysan oo Somaliland hadda ay si gaar ah qeyb markaasi kaga noqotay kadib aqoonsigii Israel ay ugu dhawaaqday. Waxaa markan Qaramada Midoobay ay qaadayaan tallaabo aada u culus, iyada oo tallaabadaasi la sheegay inay tahay mid fursad gooniya u abuureysa Somaliland, taa oo ah fursadii ugu dambeysay ee xukuumadda Ciro ay helayso. Waxaana loo qaaday weliba si dardar leh fursadan, iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa haddana waxaa sii xoogeysanaya qorshayaashii ugu waaweynaa ee mowduucyo siyaasadeed taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay, taa oo la ogaaday inay hadda yihiin kuwa kasii daraya marba marka ka dambeysa. Waxaana tani ay muujinaysaa in sare loo qaadayo oo tallaabooyinka aadka u culus ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee abuurmay iyo xaaladda siyaasadeed ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafayba in dhammaantoodba ay noqonayaan kuwo aada u sii adkeeyey mowduucyadan kala duwan iyo weliba xaaladahan sida gaarka ah fooda ay isugu dareen dhinacyadan kala duwan. Ayaa haddana waxay muujinaysaa in Somaliland mar kale ay Qaramada Midoobay ka helayso fursadii ugu weyneed ee la xiriirta in mowduucyadeeda siyaasadeed si gaara loo dhageysto iyo doodaha caalamiga ah ee Qaramada Midoobay markan ay ku doodeyso.